بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan ku guda jirnay weli Suuratu Zumar iyo faahfaahinteeda. Darsigeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29aad ee Suuratu Zumar ka mid ah. Ilaahayna uu leeyahay: daraba Allahu mathalan rajulan fiihi shurakaa'u mutashaakisuun warajulan salaman lirajulin hal yastawiyaani mathala? Alxamdu lilah bal akharuhum laa yaclamuun. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: daraba Allahu, alle wuxuu yeelay, mathalan mahmah, bimacnaa tusaale, rajulan nin buu yeelay, fiihi dhexdiisa, shurakaa'u, haa, lisla leeyahay, dhexdiisa waa lisla leeyahay, ama shurakaa'u kuwo wadaaga ah, waa qof la wadaaga waay, mutashaakisuuna isku muransan ama ismuransanoo laisku muransan yahay, iyo wa rajulan qof salaman nabadgalay lirajulin qof uu leeyahay, qof baa iska leh uu u nabadgalay. Hal yastawiyaani, ma siman yihiin, mathalan xagga tusaalaha, labadaas dhinac xagga tusaalaha ma ka siman yihiin? Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay. Bal iska daaye, akharuhum badankoodu laa yaclamuuna waxba ma oga. Innaka adigu rasuul Allow mayitun waad dhiman, wa innahum ayaguna mayituuna way dhimanayaan, huma kadibna innakum idinka yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha takhtasimuuna kuwa doodayaa tihiin cinda rabbikum Rabbigiin agtiisa. Halkan Ilahay wuxuu ku faahfaahinayaa tusaale yuu wax kugu fahamsiinayaa. Waxa wax la fahamsiinayana waa mushrikiinta madaxa ka madax adeegtay Ilaahay cibaadadiisa tabaaraka wa tacaala. Mushrikiintaas waxay sheeganayaan ama ay sheegayaan inay macquul tahay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala lala wadaago cibaadada. Waxaa wax lagu fahamsiinayaa marka caqligooda yar, tusaale kooban baana la siinaya. Tusaalaha waxa weeye nin, balka warama baa layidhi, ay dhexdiisu ahaatay shurako, dad wadaaga, waa laisla wadaaga, dadka wadaagayana oo isla lehna ma aha dad iswaafaqsan oo hal amar uu ka soo baxo, waa dad way ka dhexayso, yacni waxa weeyaan muran ka dhexeeyo, mutashaakisuun, way ismuransan yihiinoo waa dad yacni waxa weeyaan muran ka dhexeeyo. Taa waa mithaal, tusaale wey. Tusaalaha kale waxa weye ka soo horjeeda, iyo ruux u nabadgalay hal nin, hal nin buu u nabadgalayoo halkaa nin buu ku qanacsan yahay, hal amar buu qaataa, waa nabadgashan yahay oo waa raaxaysta. Hal yastawiyaan, ma siman yihiin?
Inaysan sineen waxaa ku tusay dee intaasoo qofood haddii aad u dhexayso, intaasoo yacni waxa weeyaan inaad leedahay intaasoo taliye, intaasoo qofoodna aad u shaqayso, qof walbana amar gooniya uu soo bixinayo, oo laga yaabo qof inuu ku yidhaahdo fariiso, qofna uu ku yidhahdo istaag, qof uu ku yidhahdo jiifo, qofna uu ku yidhahdo kaca, sidee baad ahaan lahayd? Yah, soo qaabdaro ma qaabdaro wey ruuxa. Marka ruuxna waa nabadgalayoo dee hal qofood buu amar ka qaata, asaga iska bax, iska seex haddii la iska seexanaya, amarka la sugi maayo. Kac haddii lahado waad uu kici. Kaa iyo kan yaa fiican marka ruux u dhexeeya intaasoo ruux oo laisla leeyahay, oo qofna uu leeyahay kac, qofna uu leeyahay fariiso, qofna uu leeyahay bax ii doon, kan kale uu leeyahay maya waxan kale ii doon, iyo ruux hal qofood u shaqeeyaa fiican? Waa tusaale wey. Jawaabta kuu soo baxayso caqligaaga yariiska ku tusaya waxa weeye dee kan nabadgalayaa fiican oo halka qofood uu ka amar qaata. Macnaha waxa weeye, tusaalaha meesha ku jira iyo xikmada ku jirta waxa weeye in mithaalka la soo qaato, Allaha raxmaanka ah dee addoommadiisa lalama wadaago, makhluuqiisana lalama wadaago, cirka lalama wadaago, oo dhulka lalama wadaago, oo abuurka lalama wadaago. Saa daraaddeedna dee amarkana lalama wadaago, cibaadadana lalama wadaago. Oo saas ma lalama wadaago. Haddii aad dhahdaan waa lala wadaagaa oo way macquul in lala wadaagana, dee tan macquul miyaa marka? Yaah, macquul miyaa? Mase moodaysaa haddii dhulkan intaasoo ilaah ay ka talin lahayd inuu sidaan ahaan lahaa? Yaah, mid wuxuu dhihi lahaa anigu soohdinteyda halisi, midba waxbuu la goosan lahaa. Yaa, midba waxbuu la goosan lahaa, midba waxbuu la goosan lahaa. Dhulkii dhan qalqal baa ka dhici lahaa, cirka qalqal baa ka dhici lahaa, soo ma? Marka ilaahyo kala duwan hadday lahaan lahaayeen, khilaaf fara badan baa dhici lahaa. Ruux walba sibuu wax u doonaya, kan sida wax u doonaya kan kale uma doonayo. Saa daraaddeed uu tusaalahaasaa ku qabanayo, macquul ma aha in laisla yeesho, macquul ma ahan in sallamida laisla yeesho, cibaadada laisla yeesho oo Ilahay lala yeesho tabaaraka wa tacaala. Sidaad u aaminsan tahay in Ilaahay dhulka abuuray, cirka abuuray, inta u dhexayso makhluuqaadina asaga abuuray, sidaasaa la doonayaa inaad u aaminto in Ilaahay tabaaraka wa tacala cibaadada keligiis leeyahy oon lala wadaagin oo macquulaysan ahayn. Marka tusaalahaasaa lagu siinayaa. Haddaad adigu dhinaca kale u ordo tidhaahdana mayo waa lala yeelan karaa, dee haddii lala yeesho qalqal dhici maayo. Ilaahay si buu wuxu doonaya in loogu salaado, ilaaha kalena si buu doonaya in loogu salaado, soo ma? Markaa soo dhici mayso. Xaggay salaada ka xirmi la'da? Yaa sheekhow, xaggay salaada ka xirmi la'dahay? Soo dhici mayso, way dhici. Marka saa daraaddeeda yaa caqligoodaa kooban wax lagu fahamsiiyey. Marka waa tusaale guud ahaanba dadka ku filan oo ay fahmi karaan oo wada fahmi karaan weeyaan wey. Aayadda kale Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ku leeyahay innaka mayitun wa innahum mayituun. Sidoodaba marka la fahamsiiyey xaqa iyo wanaagga loo sheegay, waxay isla soo boodeen meesha loo baahnaa inay wanaagga qaataan. Waxay yidhaahdeen mayo, kani war lagu kari maayo, tusaale kastuu noo keenay, dhinac kastuu noogu yimid, asagaa iska dhima doona, iska daaya, khalaas, yaan lala hadlin Moxamed, yaan lala hadlin, yaan lala dagaalamin, yaan lala murmin, asagaaba mar dhama dhiman doonee, asagaaba dhiman doonaba, soo ma? Marka dhimashay la sugayaan, dee adiguna dhimasho la sug, maxaa yeelay kaligaa dhiman mayso, waa la wada dhimanayaa. Sidaad adigu u dhimanaysay ayaguna u dhimanayaan. Lama oga adi mayaa horeeya mise ayagaa horeeya. Macquul inay ayaga kaa dambeeyaan, inay ayaga kaa horeeyaana macquul wey. Taa horta iyanan kugu cabsi gelinin. Innaka mayitun wa inahum mayituun, muu dhinto, saasay dhihi jireen. Uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun, Rabbigiin agtiisaad ku doodaysaan. Kii xaqdarrada ku socday arrimahaasaa marka laga hadlaya. Allah wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala daraba Allahu mathalan rajulan fiihi shurakaa. Daraba Allahu, alla wuxuu yeelay, mathalan mahmah buu sameeyey, Rajulan nin buu ka sameeyey. Ninkaas macnihiisu waxa weeye, fiihi dhexdiisa waxaa ah shurakaa'u, kuwa wadaaga. Saas wey macnaha, kuwa wadaaga iska leh, asaa la wadaagaa. Macnaha waxa weeye shurakaa'u waa laisla leeyahay, macnaha waa la wadaagaa. Fiihi dhexdiisa ninkaa waxaa ahaaday shurakaa'u, kuwa wadaagoo iska leh. Mutashaakisuuna, haba wadaagaane, laakiin waxa ka dhexeeya waxa weeye mutashaakisuun, waa kuwo muransan waaye oo is murmayo, ruuxba amar soo dhiibayo, kan baa amar dhiibaya, kan kale ka hor imaanaya, kan kale amar dhiibaya, kan kale ka hor imaanaya. Waa muransan yihiin, qof walba sibuu wax u rabaa. Mutashaakisuun, ismuransan oo iska soo horjeeda. Kaa tusaale wey. Iyo wa rajulan nin salaman nabadgalay, lirajulin nin buu u nabadgalay oo nin baa iska leh, lalama wadaaga kaas, hal nin buu u shaqeeya. Su-aashu waxa wey marka, hal yastawiyaan? Haa, ma siman yihiin? Ma sinna wey. Mathalan xagga tusaalaha ma ku siman yihiin? Ma tusaalihii horaa saxa mase tusaalaha dambaa saxan? Dee tusaalaha dambaa saxa. Ilahay baa cibaadada iskale, marka lalama wadaago. Macquulna maa hal qofood intaasoo boqor inay u taliyaan. Bini aadamka Ilaahay baa abuuray, Allah baana cibaadada ku leh. Cid kaloo soo dhexgeli karto, dhexdooda ka shaqayn karta haba yaraatee ma jirto. Saas wey macnaa. Alxamdu lilah, alla keligii mahad u sugnaatay. Bal iska daaye, aktharuhum badankooda laa yaclamuuna, waxba ma ogaa. Innaka adugu rasuul allow mayitun waa dhiman, wa inahum ayaguna mayituuna kuwa dhimanayo. Uma inakum idinku kadib, uma kadibna inakum idinku yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha takhtasimuuna, ay cinda rabbikum rabbigiina agtiisa takhtasimuuna ku doodaysaan. Ama yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha takhtasimuuna kuwa doodayaa tihiin cinda rabbikum rabbigiina agtiisa. Faman adlamu miman kadaba cala Allahi wakadaba bisidqi id jaa'ahu alaysa fi jahannama mathwan lilkaafiriin. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman cid yaa ka dulmi badan, kadaba, haa, Alle ka been sheegay, ruux Ilaahay been ka sheegay oo ku been abuurta, miman cid yaa ka yani waxa weeyaan ka dulmi badan, kadaba ka been sheegay, cala Allahi Ilaahay ka been sheegta, oo haddana wa kadaba beeniyey, bisidqi runta beeniyey. Ilahayna waa ka been sheegay, runtii itaacada Ilaahayna waa diiday. Id waqti diiday jaa'ahu uu yimid. Alaysa fii jahannama, jahannama miyaysan ahayn, mathwan meel yani waxa weeyaan lagu nagaado, lilkaafiriina gaaladu soo uma aha? Jawaabtu waa sax. Gaaladu meel kaley ku nagaanayaan oo celinayson jahannamo ahaynba ma leh. Waaladii kuwa jaa'a uu u yimid bisidqi runta uu u yimid oo wasadaqa rumeeyey bihi runta, ulaa'ika kuwaasi humulmuttaquuna, hum ayagaa almuttaquuna kuwa isjiray ah, kuwa isjirayoo Ilaahay ka baqay waa ayaga. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna, maa waxa yashaa'uuna ay doonaan, wax allaala waxay doonaan ayagay bay leeyihiin, cinda rabbihim rabbigood agtood. Dalika ka jazaa'u lmuxsiniina, kuwa samafalay abaalkood wey. Wanaaggaas inay wax kasta ay ku leeyihiin ah, Ilaahay agtiisa wax kasta inay ku leeyihiin ah, oo jannada wax kasta ugu diyaarsan yihiin ah, taasi jazaa'u lmuxsiniin, kuwa samafalaa abaalkooda waa sidaas. Kuwa samafaloo samaha sameeya, asbaabtay samaha u samayn jireen waxaa ka mid ah liyukafira Allah, si uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu asturo, canhum ayagu aswa'a aladii kii kan ugu xun camiluu ay sameeyeen, oo wayajziyahum iyo inuu markaa abaalmariyo, uu abaalgudo wey, wayajziyahum iyo inuu abaalgudo ajrahum ajarkooda biaxsani aladii kii kan ugu wanaagsan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa samee. Macnaheedu waxa weeye, qoladan Ilaahay beeninaysa, diidanna cibaadada iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala in loo hoggaansamo, diintuna asa u ahaato, waa dulmi badan yihiin. Sababtu waxa weeye, Ilaahay bay ku been abuuranayaan. Beenta koowaada ugu horeysa waxa weeye inay caddaynayaan oo sheegayaan Ilaahay wax waa lala wadaagi karaa. Soo been abuur maa?
Yaa u sheegay in wax lala wadaagi karo? Yaa u sheegay in cibaadada Ilahay lala leeyahay tabaaraka wa tacaala? Waa been abuurad iska cad. Sidoo kale waxay beeniyeen runta, macnaa xaqa ah, diinka, khayrka, kitaabka Ilaahay bay beeniyeen. Markuu u yimid kadib, markii loo soo dejiyey kadib, marka loogu naxariistay kadib bay beeniyeen. Alaysa fii jahannama mathwan lilkaafiriin? Jahannamo soo gaalada kuma filna? Marka waa su'aale, jawaabtu waa saas. Haa, jahannamo yaaba kale loo sameeyeyba? Ruux inta xaqa loo dhiibay oo xaqa la siiyey oo xaq lala soo diray ama xaq loo soo diray, haddana xaqii garab maray, dad noocaasoo kaleentoo madax adag oo inta wanaagga loo sheegay tusaale kastana madaxa looga jebiyey, haddana aan weli wax fahmila, qalbigooda iska adagya, dad noocaasoo kaleentaa jahannama loo diyaariyey, hooyna iyada u ah. Kuwa waladii, kuwa waladii bimacnaa waladiina wey hadda, waladiina wey kuwa jaa'a bisidqi, runta ay u timid, kuwa runta uu u yimid oo haddana runtii rumeeyey, ulaa'ika hum lmuttaquun. Macnahaas macno wey. Macno kalena waa lagu fasiri karaayo, waladii kii jaa'a uu u yimid bisidqi, runta, soo nabiga maaha, nabiga wey, oo wasadaqa, yani waxa weeyaan rumeeyey, bihi runtii, oo macnaa runtii u timid buu rumeeyey, ulaa'ika hum lmuttaquun. Taana way noqon doontaa, laakiin waxaa aad uga fiican in la yidhahdo waladii wabimacnaa aladiina lagu fasiro, kuwa saas la yidhahdo. Marka waa jamci, waa la jamcinayaa oo jamc baa laga dhigayaa, waladiina baa la dhihi. Marka waladii waxaa ka fiican waladiina, sababta waxa weeye ulaa'ikaa dambaysa. Haddii la yidhahdo waladii keliya, mid waladii kii haddii la dhaho runta, yacni waxa weeyaan ay u timid, runtaasna rumeeyey, ulaa'ika meesha ma soo geli lahayn. Ulaa'ika haddana waa jamac, ulaa'ika kuwaas baa la yidhi. Marka waladiina baa meesha marka inay tahay baa ulaa'ikadaa ku tusaysa. Waladii kuwa, waladii ay waladiina kuwa jaa uu u yimid bisidqi, runta, iyo wasadaqa rumeeyey, runtaas rumeeyey, ulaa'ika hum lmuttaquun. Saas wey. Lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim, Ilahay agtiisa waxay ku leeyihiin wax kastoy jeclaystaan, saas weeyaan, oo wax lagu ilqabowsada ah, oo wax la cuna ah, oo wax la cabaa, intuba Ilahay agtiisa bay ku leeyihin tabaraka wa tacaala. Sababtu waxa wey, intay adduunka joogeen bay dadaaleen, camalka suuban bayna ku dadaaleen, samafalka iyo khayrka iyo wanaaggay ku dadaaleen. Khayrka iyo wanaagga ay ku dadaalayeenna dee waxay doonayeen in Ilaahay asturo. Dunuub fara badan baa iska jirta, soo ma? Bini aadam waa ceebaysan, dunuub, dembiye fara badan buu galaa, wuu sameeyaa. Dembiyadaas si looga dhaafo buu wuxuu u samaynayaa, yani waxa weeyaan, acmaal waaweyn oo aad u waaweyn. Saa daraaddeed baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay kuwaasi wey kuwa wax fahmi kara, kuwa wax garan kara waa kuwaas wey. Faman adlamu miman kadaba cala Allahi wa kadaba bisidqi. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman cid yaa ka dulmi badan, kadaba been ka been sheegay, cala Allaahi Ilaahay ku been sheegtay oo ku been abuuratay, oo wa kadaba beenisay ama beeniyey dheh, bisidqi runta beeniyey. Oo meeshaan wasadaqa bihi nabigee lagu sheega, waladii jaa'a bisidqi malakul Jibriil baa lagu sheegay. Macnaha noocaas oo kalena waa jira. Oo wakadaba dhe markaasi wakadaba beeniyey, bisidqi runta beeniyey, id waqti jaa'ahu uu yimid. Alaysa fii jahannama, jahannama maysan ahayn, mathwan hoy lilkaafiriina gaaladu soo maa? Jawaabtu ahaa. Waladii kan ama kuwa jaa'a u yimid bisidqi runta uu yimid oo wasadaqa rumeeyey, bihi runtaas rumeeyey, ulaa'ika kuwaasi hum lmuttaquuna, waa kuwa Alle iska jiri. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna waxay doonaan, cinda rabbihim Rabbigood agtooda waxay ku doonaan ku doonayaan baa u sugnaatay. Daalika kuwaas, daalika kaasi jazaau lmuxsiniin, arrimahaasi waa jazaau lmuxsiniin, arrimaha la siiyey oo khayrkii wanaag iyo waxa ay doonaan ah. Daalika kaasi jazaau lmuxsiniina, kuwa samaha fala abaalkood wey. Liyukafira Allah, si uu Alla ugu asturo, canhum ayaga, aswa aladii kii kan ugu wanaagsan, camiluu ay sameeyeen, kii ugu wanaagsanaa, oo wayajziyahum oo Alla tabaaraka wa tacala ugu abaalgudo, ajrahum ajarkooda, biaxsani aladii kii kan ugu wanaagsanaa, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna kuwa sameey. Acmaashoodii ugu wanaagsanaa ay sameeyeenna si Ilaahay ugu raaligeliyaan tabaaraka wa tacala bay wax u samayn jireen.
Alaysa Allahu bikaafin cabdahu wayukhawifuunaka biladiina min duunih. Alaysa Allahu, alla miyuusan ahayn, bikaafin mid ku filan, cabdahu addoonkiisa mid ku filan oo kaafiya. Wayukhawifuunaka, wayukhawifuunaka waxay kugu cabsigelinayaan, biladiina kuwii, min duunihi alla sukadii ahaa, kuwii Ilaahay sukadii ahaayoo, yacni waxa weyaan asnaamtay kugu cabsigelinayaan. Waman yudlil illaahu, cidduu alla lumiyo, famaa lahu uma sugnaanin, min haadin ku haga. Saas wey macnaa, ku hago oo yani waxa weeyaan hanuuniye uma sugnaanin. Waman yahdi illaahu, cidduu alla hanuuniyana, famaa lahu uma sugnaanin, min mudilin mid lumiya. Alaysa Allahu, alla miyuusan ahayn, bicasiizin mid adag, mid adagoo haalib ah, dintiqaam aargoosi u saaxiib ah. Alle miyuusan ahayn mid adag oo addoommadiina ka argoosta, cid allaale cidiis ku taagta waa ka argoostaa. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalardi layaquuluun. Walain sa'altahum, haddaad su'aasho, haddaad weydiiso, waa su'aal weydiiso. Walain sa'altahum, haddaad weydiiso, man khalaqahum, man yaa khalaqa abuuray, assamaawaati cirarka iyo waalarda dhulka, layaquulunna waxay ku leeyihiin, Allahu alle ayaa abuuray. Qul waxaad ku tidhahdaa, afara'aytum, balka warama, maa waxa aad tadcuuna baryaysaan oo tuugaysaan, min duuni illah, ilahay sukadiisa. War waxaad ilahay sukadiisa tuugaysaan ka warama. In araadanii Allahu, ilahay hadduu ila doono, bidurin dhibaato, hal hunna iyaga ma yihiin, kaashifaatu durihi, kuwa kaashifaatu kuwa faydi kara, durihi dhibkiisa, ilaahay dhibkuu i marsiiyey kuwa iga faydaya ma yihiin? Ow ama araadanii, hadduu ilaahay ila doono, biraxmatin naxariis, hal hunna iyagu ma yihiin, mumsikaatu kuwa ceshanaya, raxmatihi raxmadiisa, kuwa raxmadiisa iga ceshanaya ma yihiin? Waa qul waxaad ku tidhaahdaa, xasbiya, kan ugu filan igu filan, Allahu alla wey, calayhi dushiisa, yatawakkalu ay tala saartaan, almutawakiluuna kuwa wax tala saarta. Ilaahay bay tala saartaan kuwa wax tala saarta. Macnaheedu waxa wey, Ilaahay tabaaraka wa tacala addoonkiisa saa ku filan. Haddii la beeniyo iyo haddii xaqa laga hor yimaado iyo haddii layskugu kulmo laysugu tago, Ilahay addoonkiisa kama badna, waa ku filan yahay. Khaasatan mu'miniinta Ilahay waa u gargaaraa tabaaraka wa tacaala. Laakiin gaalada iyo kuwa mushrikiinta waxay dadka ku cabsigeliyaan, muwaxidiinta ay ku cabsigelinayaan, waxay leeyihiin yaan wax laga sheegin asnaamta, yaan wax laga sheegin oo lagu habaari. Muxamedow, adigu asnaamtaanaba ku habaaraysa, saasay dhihi jireen, asnaamtaanaba ku dilaysaba adig. Waana midaasoo midda yani waxa weyaan ay isticmaalaan mushrikiinta badankood. Haddaad xoogaa yara awliyada wax ka sheegto, markaas waxaa lagu leeyahay, kan awliya wax ka sheegay carabkiisa waa qalali doonaa, bal u fiirsada, saasay leeyihin. Waxaasoo dhan waxba ma kaban jiraan, iska ilaaliya. Awliyada wax ka sheegi, war carabkiiyo kaa qalloocanin, war iska ilaali, haadaan baad ka dhici. Waa cabsigelin wey, waxay kuga cabsigelinayaan Ilaahay khayrkii bay kuga cabsigelinayaan. Maxaa yeelay waa dad lunsan wey. Qof lunsanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala yacni lumiyeyna, dee wax hanuunin karaba uma sugnaan. Ruux Ilaahay hanuuniyey oo toosiyeyna si kastoy ku cabsigeliyaan kuma lumin karaan. Soo ma? Famaa lahu min mudillin, kuma lumin karaan si kastoy isugu dayaan. Alaysa Allahu bicasiiz? Ilaahay waa mid adag wey, waana mid aargoostoo addoommadiisa mu'miniintana u aarguda. Si kastoo loo laayo loo baabi'iyo waa u aargudaa, waana aargoostaayoo cadowgiisa waa ka adagya. Waxaa la weydiiyey marka, gaalooy, mushrikiinay, waa idinka lidinkari la'yahay oo xaqa lidin fahamsiin la'yahay, bal waxaad ka waramtaan Allah tabaarak dhulka yaa abuuray oo cirka yaa abuuray? Jawaabtooda waxay noqon doontaa Allah baa abuuray. Waxaa su'aala marka, bal afara'aytum maa tadcuuna min duuni illah, bal iiga warama waxaad Ilaahay geerkii caabudaysaan ood baryaysaan. Bal ka warama hadduu Ilaahay dhib ila doono, dhibka ma iga qaadi karaan? Hadduu Ilaahay dheef ila doonana, dheefta ma iga ceshan karaan? Su'aal baa la weydiiyey, waa su'aal adag wo. Dhib hadduu Ilahay ila doono ma iga qaadi karaan? Jawaabtu waa maya. Dee marka Ilaahay maad ka cabsataan, marka Ilaahay baa idinku filana maad ka cabsataan. Waa kaas midka Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommada mu'miniinta midkay tala saartaan waa asage, maad tala saarataan, maad u soo laabataan, saas wey macna. Alaysa Allahu, alla miyuusan ahayn, bikaafin mid ku filan, cabdahu addoonkiisa? Wayukhawifuunaka waxay kugu cabsigelinayaan, biladii kuwa, min duunihi Ilaahay sukadii ah. Waman yudlil illaahu, cidduu Ilaahay lumiyo, famaa lahu uma sugnaanin, min haadin mid hanuuniya.
Waman yahdi illaahu, cidduu Ilaahay hanuuniyana, famaa lahu, uma sugnaanin, min mudilin, mid lumiya. Alaysa allahu, Ilaahay miyuusan ahayn, bicasiizin, mid adag oo dintiqaam, argoosi u saaxiiba. Wala in sa'altahum, haddaad weydiiso, man khalaqahum, man khalaqa asamaawaat, cirarka yaa abuuray, wal arda, dhulka yaa abuuray, layaquulunna, waxay ku dhihi, Allahu, alla weeye, Allah abuuray bay ku dhahayaan. Dee qul ka warama, qul waxaad ku tidhaahdaa, afara'aytum, bal ka warama, maa waxa aad tadcuuna baryaysaan, min duuni illahi, ilaahay sukadii aad baryaysaan, in araadanii Allahu, ilaahay hadduu ila doono, bidurin, dhibaato, hal hunna, iyagaas ma yihiin kuwaad aad tuugaysaan ood baryaysaan oo asnaamta iyo qubuuraha ah, kuwaa ma yihiin kaashifaatu durri, dhibkiisa kuwa iga qaadi kara, dhibkuu ilaahay la doonay kuwa iga qaadi kara ma yihiin? Ow ama araadanii, hadduu ilaahay la doono, biraxmatin, naxariis hadduu ila doono, hal hunna, iyagu ma yihiin, mumsikaatu raxmati, raxmaddiisa kuwa iga haysan kara oo naxariistii iyo wanaagguu ilaahay ii galay kuwa iga ceshan kara ma yihiin wey macnaha. Qul waxaad ku tidhaahdaa, xasbiya Allahu, kaafigayga waa Alle, kan igu filan waa Alle, waxaan kalood caabudaysaan waxba kama jiraan, saas ku dheh. Xasbiya, kaafigaygu, kan igu filan, Allahu, Alle weeye. Calayhi, dushiisa, yatawakkalu, tala saartaan, almutawakiluuna, kuwa wax tala saarta. Qul waxaad ku tidhahdaa, yaa qowmi icmaluu calaa makaanatikum. Qul waxaad ku tidhahdaa, yaa qowmi, tolkaygow, icmaluu, camalfala, calaa makaanatikum, xaaladiina ku camalfala, sidaad tihiin camalfala. Innii aniguna caamilun, mid camalfalayaan ahay, ee calaa makaanatii, xaaladaydan ku camalfalaya. Fa sawfa, dib dambaad, taclamuuna, ka ogaan doontaane, man qof baad ogaan doontaan, ya'tiihi, uu u imaanayo, cadaabun, cadaab uu u imaanayo, yukhzihi, oo dulleeya. Kan cadaabka dulleeya oo u imaan doonaad ogaanaysaan wey. Oo wayaxillu, uu ku degayo, calayhi, dushiisa, cadaabun muqiim, cadaabun, cadaab, muqiimun, oo joogto ah. Macnaheedu waxa wey, si kastoo loo kari waayo, yani waxa weeyaan mushrikiintu waxaa lagu leeyahay, dee waxaad doontaan sameeya marka, soo ma? Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't, haddaadan xishood lahayn dee waxaad doontaan samee, soo ma? Markaasa waxaa lagu leeyahay, iyo tolkaygow, haddaad camalkii wanaagsanaa oo idinku dul akhriyay aad diidan tihiin, si kastoo laydinkugu caqli celiyin caqligiina uu soo noqon laayahay, dee icmaluu calaa makaanatikum. Marka yacni waxa weeye xaaladiina, calaa makaanatikum, xaaladda hadda aad ku sugan tihiin oo inaad xaqa diidaysaan ah, dee isaga sugnaada, isaga camal fala, waxaad rabtaan sameeya, soo ma? Innii caamilun, anna waan iska samayni camalkeyga iyo xaaladaydan ah inaan Ilaahay keliya caabudayo, xaqana aan caddaynayo, wanaaggana aan sheegayo, xaaladaydan baan ku sugnaanaya, anuguna iska bedeli maayo, sideydaan ahaanaya. Innii caamilun ay calaa makaanatii wey, xaaladaydan ku sugnaanaya. Fa sawfa taclamuuna, marka dib dambaa laga ogaan doonaa labadaa iskhilaafsan oo iska soo horjeeda, midna uu leeyahay Ilaahay khayrkii baa wax lala aadi karaa, midna uu leeyahay Ilaahay ha loo soo laabto. Labadaa dhinac baa la ogaan doonaa yaa saxan, yaase la cadaabayaa. Ilaan labada dhinac midkoodba midka kaleba cadaab buu ku baaqay. Midna wuxuu leeyahay war sanamkan iyo qubuuraha haddaad ka hor timaado waa cadaabanta, owliyadaa ka hor timid. Midna wuxuu taagan yahay war Ilaahay keliya caabuda, haddaan la caabudin cadaab baa jira. Labada kooxood marka kan la cadaabayo iyo kan loo naxariisanayo dib dambaa laga ogaan doonaa. Fa sawfa taclamuuna wey, dib dambaad ka ogaanaysaan, man duul ya'tiihi uu u imaanayo cadaabun, cadaabun yukhzihi, markaa dulleeya, cadaabka dulleynaya midka la kulmi doonaa ma annaga mase waa idinka? Fa sawfa taclamuun, saas wey macnaha, dib dambaad ka ogaan doontaa wey. Oo wayaxillu calayhi, uu ku degayo, calayhi, dushiisa, kan yani waxa weeyaan cadaabka uu ku dul degayana, dee fa sawfa taclamuun, waad ogaan doontaan wey. Jawaabteeda taas wey. Qul waxaad ku tidhahdaa, yaa qowmi, tolkaygow, icmaluu, iska sameeya oo camalfala, calaa makaanatikum, xaaladiinaas, innii aniguna caamilun, mid ku camalfalaya baan ahay, calaa makaanatii, xaaladayda. Fa sawfa, dib dambaa, taclamuuna, ka ogaan doontaan, man qof baa la ogaanayaa, ya'tiihi uu u imaanayo, cadaabun, cadaab, yukhzihi, dulleeya. Ruuxa cadaabka dulleeya uu ku habsan doono dibaa laga ogaan doonaa. Oo wayaxilu uu ku degayo, calayhi, dushiisa, cadaabun, cadaab oo muqiimun, joogto ah, cadaab joogto ahoo Aan la kala goynaynin, kala go' lahayn, ruuxa uu ku duldegayana dib dambaa laga ogaan doonaa wey maca. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.